Kulan wacyigelin oo uu soo qabanqaabiyey agaasimaha wacyigelinta abaabulka xakamaynta HIV AIDS-ka. Kulankani ayaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay culimada gobolka Awdal. Ayaa waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha xakamaynta HIV AIDS-ka iyo iskuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolkani Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Mar walba culimada loogu sheego loogu yeedho, waxaa la yidhi likulli maqaam lahu maqaal baa la yidhi. Meel kastaba waxay leedahay hadal iyo maqaal laga soo jeediyo. Marka waxaa culimada inta badan layskugu yeedhaa waa lafdhabarta bulshada, waana dadka ay inta badan majority wax ka maqlaan. Marka culimada maskiidada iyo madarasaduhu hadday nagala qayb qaataan wacyigelintaasi, wax weyn bay taraysaa. Waxaanu ugu talagalnay ujeeddada miitinkani waxa weeye dadka, maxaanku idhaahdaa, HIV gu hayo mar walba la takoorayo.
In aan iska taageersanno, isgargaarsanno, wax ka qabadka iyo gargaarka laynooga baahan yahay culimo haddaynu nahay, taasi oo bahwadaagaynu ku nahay komishinka aidiska iyo culimmadu. Shaqadan maanta ay isugu yimaadeen waa mid isu taalla, marna aan kala maarmayn, taasi oo aad iyo aad ay fiican tahay iminka inaan aad u fahanay baahida laynooga baahan yahay haddaan culimo nahay ee inagaga beegan dadka xanuunkaa la nool, in aan gargaarno, in aan isgarabka taagno, in aan wacyigelinno bulshada kale si ay gargaar uga helaan. Waa walaalaheen oo maanta inala mida oo waxa inoo dhexeeya xanuunkaa yar kii Ilaahay ku asiibay, kaana Allaa qadaray, laakiin inaan musaacado siino, hadday dhinaca waxbarashada tahay, hadday dhinaca tahay, maasha Allah, musaacadada nafaqaadka, hadday tahay bulshada ood ku soo jeedisa khayrkooga. Arrimo badan baa halkan inoo yaal, insha Allah waana naaqishi doonaa. Waxaana rajaynaya inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan.
Agaasimaha wacdigelinta abaabulka xakamaynta HIV AIDS-ka, Injineer Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, ayaa isaguna waxuu yidhi:
Qof kasta oo reer Somaliland hadalkaaga siduu u qaadanayo amba u dhegaysanayo wacdiga ka baxaya masaajidka, runtii khudbadaha kale uma qaato. Mar labaadka halkii kilomitirba waxaa ku yaalla masaajid. Waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland, khaasatan haddaynu u soo degno gobolka Awdal ama magaalada Boorama, waa laga yaabaa inaanu helno xaafado badan oo aan raadiyo iyo TV midna u oolin. Waxse la jaara masaajidkii waxaa soo gaarhaya eedaankii, muxaadarooyinkii, khudbaddii jimcaha iyo casharadii ka baxayay. Ugama baahnaa kharash iyo inuu geliyo lacag ee wakhti unbay u baahan tahay. Qof kasta oo hurda, hadduu buko iyo hadduu caafimaad qabo, dhawaaqiinu waa gaadhaa. Waxaan markaa doonaynaa, culimo, inaynu ka wada shaqayno sidii bulshadeenna aynu uga faa'iidayn lahayn goobtaa barakaysan aad gacanta ku haysaan masaajidka. Culimmadu inay la dagaalamaan oo dadka ka wacyigeliyaan oo qofka tuurtuurka laga daayo, aflagaadada laga daayo, sharaftilka laga daayo, oo culimmadu qofka dhiirigelintiisii iyo niyad dhisiisa ka qayb qaataan waa muhiim, si qofkii u sii wato noloshiisii oo wax u barto, qoys u samaysto, u shaqaysto, dee aayaha intuu adduunka ku nool yahay uu hagaajisto. Waxaad arkay, anugu waan soo arkay carruur loo diiday Qur-aanka inay bartaan, laannahu waalidkiinba xanuun kala nool. Waa qowlulkariim ayaa loo diidayaa. Markaa dee waxa weeye waa diintii dee hagelin hooyada amba aabbahaaba xanuunka la nool, Qur-aanka ha baranin, xadiista ha baranin, ka bax madarasadii. Dee way adag tahay. Wax alla wuxuu qaadsiinaya uu keenayana ma jirto. Waxay la mid tahay inagoo masaajidka ha soo gelin oo ha tukanin oo ha cibaadaysanin, halkaasay maraysaa. Marka culimmadii hawl badan baa inoo taalla. Annaga waxaad naga rabtaan inaan kolba xogta halkay marayso aanu idinla socodsiinno. Dadaalkuna wuxuu ku imanayaa si aan wax uga qabanno wada jirkeenna. Komishinku waa jirayaa, dadkunbaa isbeddelaa, culimmaduna waa jiraysaa.
Waxay laakiin u baahan yahay komishanka iyo culimmada inay isku xidhnaato oo su'aalaha aad qabtaan aynu isweydiinno. Kulanka kan ku xigana hadduu Alla yidhaahdo, cidda idiin timaadda komishanka dan laga noqday cid kala noqotaba, in wixii soo kordhay la isweydiiyo, in wakhtiga lagu jiro khudbadaha jimcaha, muxaadarooyinka, casharada qaar la dhigayo ee mikrofoonka la isticmaalayo, bilaa calag aynu uga faa'iidaysanno bulshadeenna oo 2 minid dadka aynu xasuusinno xanuunkaasi dawo ma leh, qofku ku dhaco wuu la noolaanaya. Marka waxaynu u baahan dadka inaynu ga digno.
Waa Farxiyo Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.